Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon oo xilligan halkan ah si toos ah ooga daawan doonta. Dowladda Itoobiya oo ugu baaqday hay-adda xuquuqul insaanka inay baaritaan rasmi ah ay ku sameyso tacadiyadii ee kooxda TPLF ay ka geysteen goboladii ay dhowaan ay qabsadeen ee Axmaarada iyo weliba Canfarta. Afhayeenka TPLF oo sheegay inay soo ragaal celiyeen islamarkaasina ay qabsadeen dhul aada u ballaaran. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo mar kale dib ugu noqonayo furimaha hore ee dagaalka kadib markii uu dareemay inay habacsanaan ka jirta dhanka hogaaminta. Ciidamada Itoobiya oo la wareegay magaalooyin dhowr ah, kuwaasi oo ah magaalooyin istaraatiijiya. Adras Tadamo oo kulan la qaatay Imaaraadka Carabta. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan oo halkan aan ku faahfaahin doono. Sida aan la wada soconayba, maalmihii dambe waxaa dalka Itoobiya ka socday colaad aada u ballaaran, taasi oo saameyn ku yeelatay dadka ku nool gudaha dalka Itoobiya. Qowmiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya ayaa inta badan ay wada saameysay colaadani. Haddaba dowladda Itoobiya ayaa waxa ay baaq ay u dirtay hay-adda caalamiga xuquuqul insaanka inay imaato dalka Itoobiya, islamarkaasina ay baaritaan rasmi ah ay ku sameyso xasuuqii ay geysteen kooxda argagixisada ee TPLF. Iyadoo maalintii shalay ee warbaahinta ay la hadashay wasiiru dowlaha adeega isgaarsiinta dowladda Itoobiya Semawati Kasi ayaa sheegtay in dowladdu ay diyaar u tahay inay dhammaan ka taageerto xuquuqul insaanka waa hay-adaha in ay si hufan ay u baaraan tacadiyadii ka dhacay gobolada Axmaarada iyo weliba Canfarta. Wasiiru dowlaha waxa ay sii raacisay inay diyaar u tahay dowladda Itoobiya in goob kasta iyo meel kasta oo dhibaato ay ka geysteen inay geeyaan, isla markaasina ay wareystaan dadka deegaanka ee dhibaatada ba-an loo geystay. Kooxda TPLF ayaa waxaa lagu eedeeyey goobihii ay qabsadeen inay ka geysteen tacadiyo aada u ballaaran, kuwaasi oo ka dhan ah xuquuqul aadamaha. Intii ay dhulka Axmaarada iyo Canfarta ay joogeen ayaa dadku waxa ay ku dilayeen waxaa taageero u tahay dowladda federaalka Itoobiya ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taasi oo keentay in dad badan loo taxaabo jeelasha, halka kuwo kalena ay qudha ay ka jareen. Dadka deegaanka ayaa waxa ay ka cabanayeen dhibaatooyinka ba-ani ee kooxdani ay u geysanaysay, balse hadda dowladda Itoobiya waxa ay codsanaysaa in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo tacadiyadii iyo dhibaatooyinkii ay geysteen kooxda TPLF intii ay ka arriminayeen gobolada Axmaarada iyo weliba Canfarta. Haddaba ilaa iyo hadda hay-adda xuquuqul insaanka kama aysan hadlin arrimahani la sheegayo ee ah inay baaritaan rasmi ah ay ku sameeyaan dhibaatooyinkii ay geysteen kooxda TPLF tan iyo intii ay ka arriminayeen dhulka deegaanada Axmaarada iyo weliba Canfarta. Afhayeenka TPLF Getachew Reda oo bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal ayaa waxa uu sheegay inay soo ragaala celiyeen isla markaasina ay dagaalka dib ugu soo noqdeen. Afhayeenka ayaa waxa uu ku faanay oo uu sheegay in intii ay ka baxeen dhulka aysan jirin wax awood oo loo sheegtay oo ay kaga baxaan deegaanadaasi, balse iyagu iskood ay iskaga baxeen. Afhayeenka TPLF Getachew Reda wuxuu bartiisa Facebooka ku qoray in ciidamadoodu ay soo rogaal celiyeen dhanka Gasheena, isla markaasina ay dagaal xoogan ee halkaasi ay kusoo qaadeen, haddana ay ku hareereysan yihiin magaalada Gasheena. Galinkii dambe ee shalay ayaa waxaa soo baxay qoraal sheegayo inay TPLF ay la wareegeen gacan ku-xinta magaalada Gasheena, balse hadalka andhehe afhayeenka ayaa arrintaasi meesha ka saarayo, taasi oo muujinayso in magaalada weli ay gacanta dowladda inay ku jirto. Intaasi waxa uu ku daray Getachew Reda in ciidamadoodu aysan jirin cid istaajin karta, isla markaasina ay u dhaqaaqeen dhankaas iyo cadowga, ayna la dagaali doonaan tan iyo inta ay Abiy Axmed ay ka saarayaan dagaalka gudaha dalka Itoobiya. Aan dhehe afhayeenka ayaa inta badan waxa uu ku faanaa in ciidamadoodu ay yihiin cudud aan la liicin karin, isla markaasina ah cududa keliya ee Itoobiya maamuli karta.
Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa mar kale waxa uu dib ugu noqon doonaa furimaha hore ee dagaalka. Sida la filayo, tan iyo markii uu ka soo baxay furimaha hore ee dagaalka ayaa waxaa laga dareemay habacsanaan dhanka hogaaminta ah, taasi oo keentay in TPLF ay soo rogaal celiso, islamarkaasina magaalooyin dhowr ah ay la wareegaan. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa markii uu tagay furimaha hore ee dagaalka waxaa u suurta gashay in uu dhul aada u ballaaran uu ka saaro kooxda TPLF, taasi oo keentay inay mar kale dib usu habaysan weyso ilaa iyo intuu ku jiray furimaha hore ee dagaalka. Balse tan iyo markii uu ka soo baxay furinta hore ee dagaalka ayaa waxaa la soo sheegayaa in ay dhul ballaaran oo ka mid ah dhulka Axmaarada ay dib u qabsanayaan kooxda TPLF. Ciidamada dowladda Itoobiya oo uu hogaaminayay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa ay qabsadeen, baa layidhi, waddada dheer ee isku xirta Waldiya iyo Makale. Waa maalinimadii shalay waxa ay qabsadeen buuraha silsiladda isku xiran, waana aad muhiim u ah dhanka dagaalka. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in ciidamadoodu oo uu hogaaminayay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed mar kale ay dib u qabsadeen ay dagaalka ay dib u qabsadeen buuraha silsiladda ee buuraleyda Zoben. Maalinimadii shalay gelinkii dambe ayaa waxa u suurta gashay in magaalooyin dhowr ah ay halkaasi ay kula wareegaan. Magaalooyinkaasi ayaa waxaa lagu sheegay Arjo, Fosika, Fokisa iyo Boren, waxayna ay sheegeen in magaalooyinkaasi ay muhiim ay u ahaayeen, islamarkaasina gacan ku-hoontooda hadda ay maamulayaan ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa hadda waxa uu ka gadayaa beesha caalamka fikirkiisa ah in kooxdani ay tahay argagixiso, islamarkaasina aysan Itoobiya mar kale dib u maamuli karin. Tedros Adhanom oo ah ninka hogaaminayo WHO, hay'adda caafimaadka adduunka, oo ah nin ka soo jeeda gobolka Tigreega, ayaa waxa uu la kulmay boqorka Imaaraadka Carabta. Kulankan ayaa waxa uu dhacay habeennimadii xalay, taasi oo looga arrinsanayay xaaladaha guud ee ka jira dalka Itoobiya iyo weliba sida loogu heli lahaa dadka Tigreega ah daawo ay helaan. Tedros Adhanom ayaa inta badan waxa uu dhaqdhaqaaqa amaba uu aada uga hadlaa xuquuqda dadka Tigreega, isaga oo in badan ku dhaliilay dowladda federaalka Itoobiya inay tacadiyo ballaaran ay ka geysanayso gudaha gobolka Tigreeya. Dhanka kale, waxa uu ka codsaday Imaaraadka Carabta inay joojiso taageerada ay siinaysa Abiy Axmed, taasi oo dhib u keeni karta Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed haddii laga aqbalo. Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu tiriyaa inay tahay cudud aada u ballaaran, taasi oo hadda Itoobiya ka taageerayso dhanka saanada militariga ciidamada Itoobiya iyo weliba dhanka dhaqaalaha. Imaaraadka Carabta ayaa inta badan waxa ay samaysaa dowladaha iyada ee ka soo horjeedo inay dhibaato badan ay u geysato. TPLF tan iyo markii ay ka hor imaatay Imaaraadka Carabta ayaa waxaa soo gaaray khasaare aada u ballaaran. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii daliya dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warka mid ka xiga ku kulmeeday beedmo nabadgelyo.